Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay safiirka ama qunsulka dowladda Turkiga markaasi u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrimo markaas waxay ka wada hadleen aada u waaweyn. Waxaa sidoo kale uu safiirku la wadaagay fariin gaara oo uu ka waday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasi uu soo gaadhsiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa. Haddaba Turkiga oo la ogyahay xilligan howlaha uu ka wado dhanka magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa waxa markaasi uu Somaliland raba inuu kala hadlo, iyo weliba fariinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lasoo gaadhsiiyey ee ka timid Erdoganka dalka Turkiga. Xogo hoose ay waxay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Turkigu hadda ay raadinayso qorshe ay ku wada hadalsiiso markaasi ama dib loogu bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa ka jira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo kadis ah saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu tegey hay-adda soo saarto kaararka aqoonsiga ee Soomaaliya, islamarkaana dhibaato weyn ay ka taagneed halkaasi. Waxaa arrinkan lagu tilmaamay in guud ahaanba awoodda uu leeyahay ama ay leeyihiin baraha bulshada inay tahay mid guud ahaanba muuqata xilliga marka la eego, aan la dheelsan karaynin guud ahaanba awooddooda, kadib markii lasoo sawiray oo markaasi baraha bulshada lagu baahiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya dhibaatada dadka markaasi ku haysata halkaas iyo weliba goobtaas laga bixinayay adeega. Balse Xamse Cabdi Barre waxa uu qaaday tallaabo markaasi deg deg ah. Waxaan eegi doona dhinaca kale askar lagu xasuuqay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii guud ahaanba uu askari dad fara badan iyo askar uu ku dilay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa tirada dhimashada ee dadka ku dhimanaya wadanka Afghanistan ayaa kordhay kadib dhul gariir aada u ballaaran oo ka dhacay wadankaasi Afghanistan saacadihii lasoo dhaafay. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dhanka wadanka Tanzania ayaan soo qaadan doonaa iyo booqashada uu halkaasi ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qodobaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay safiirka ama qusulka wadanka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi Somaliland iyo Turkigu ay guud ahaanba ka wada shaqeynayeen, walow wada shaqeyn toosa oo fiican ayna lahayn Somaliland iyo wadanka Turkiga, oo inta badan Turkiga uu la jiro ama guud ahaanba uu xiriir fiican la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa loo arkayaa guud ahaanba Turkigu in uu doonayo inuu markaasi xilligan u ballaadhiyo saameyntiisa gobolka uu ku leeyahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland, mudane Ozan Bekin, oo iyo ku-xigeenkiisa mudane Anil Koreyl. Kulanka ayaa looga hadlay markaasi arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana xoojinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo sidoo kale maalgashi ee mashaariicda horumarineed ee Turkiga uu ka fulinayo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland aanay haba yaraatee ka xumayn waxa Turkigu uu siiyo dadka Soomaalida ah, laakiin Somaliland ay mudan tahay in si cadaalad ah in Turkigu uu ula macaamilo, maadaama ay tahay dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana si dhab ah u diyaar ah ama ugu diyaara markaa iskaashi beesha caalamka ah. Isaguna dhankiisa, qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland mudane Ozan Bekin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay qaabilaadda, islamarkaana waxa uu u gudbiyey salaan diiran oo uga timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland oo shaqada bilaabay bishii Sebtembar ee sanadka markaasi 2025-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay nabadeynta gobolada bariga iyo gogoshii nabadda ee Ceergaabo ee guul ku dhammaatay, iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynihii maalgashiga Somaliland, isagoo arrimahan ku tilmaamay guulo muhiima oo muujinaya biseylka siyaasadeed iyo sidoo kale ka hogaamineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu si firfircoon uga shaqeyn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo kordhinta waxtarka iyo kaalmada horumarineed ee dowladda Turkigu ay u qoondeysay Somaliland, taasi oo uu qusulku xusay inay hadda markaasi ka hore ahayd mid aada u hooseysa marka loo eego kaalinta muhiimka ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa kusoo dhammaaday guud ahaanba isfahan iyo didiilo cusub oo ku aadan xoojinta wada shaqeynta labada dal.
Ayaa lagu yidhi markaasi war ka soo baxay Somaliland. Xoga aan markaasi la xaqiijininna waxay sheegayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay markaasi safiirka wadankaasi Turkiga, ama ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira haddii ay suurtagal tahay wadahadal dhex mari karaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la ogyahay dowladda Turkigu inay xiriir fiican markaasi la leedahay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdoganna ay aada isugu dhow yihiin oo u arkaya markaasi inuu yahay wiilkiisii oo howlo badan markaasi ay isla qabtaan, weliba uu ka fikirayaba inuu waqti dheer markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud sii maamulo Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday, ayay wararku leeyihiin, walow aan la hubin, guud ahaanba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu fududeeyo markaasi wadahadallo mar kale ku dhex maraya waddankaasi Turkiga labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Balse taasi ilaa iyo hadda Somaliland way ka biyo diideysaa, mana ogola, ayay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kadisa u tegey xarunta ama hay-adda bixinta markaasi kaararka aqoonsiga Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaato weyn dadku ay kasoo sheeganayeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa baryahan ku caanbaxay inuu goobaha dowladda uu si kadisa ku tago kana jawaabo cabashooyinka ay dadku soo gudbiyaan ee baraha bulshada markaasi lagu soo wadaago, iyadoo inta badan markaasi dhaliil kale loo soo jeedinayo oo ah in dowladdu aynan iska warhayninba oo aanu jirin markaasi kormeer loo dirayo hay-adaha iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo haddii dhibaato ay ka jirta markaasi guud ahaanba dad loo xil saaray oo arrinkaasi soo gudbinaya in aanay lahayn dowladdu, taasi oo keenaysa guud ahaanba in baraha bulshada si toosa loogu xidhnaado oo wixii halkaasi laga ogaado dhibaato ahayee jiray. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan in guud ahaan Xamse Cabdi Barre intii uu joogay uu dadka markaasi la fasaxayay oo lasii daynayay maalin walba intuu halkaasi tago oo goobtaasi istaago dadka ma kala hori karayo ama ma kala markaasi qaybqaybin karayo, balse nidaam iyo guud ahaanba markii la sameeyo systemkaas ay dadku kala soconayaan, ciddii mari weydaana shaqada way ka baxaysaa oo guud ahaan sidaasi ayaa lagu bedelayaa qof dadka u damqanaya oo markaasi shaqadiina qabanaya. Balse si guud dad badan ayaa ammaanaya markaasi ra-iisul wasaare Xamse oo ku tilmaamay markaasi inuu ka jawaabaya cabashadii kasoo yeedhay guud ahaanba dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya isla Muqdisho waxay sheegayaan in askari uu ku laayay askar kale magaalada Muqdisho. Askartan oo ka tirsan ah ciidanka Gorgor ayaa la tilmaamay markaasi in la dilay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil laba askari oo ka tirsanaa ciidanka NISA xalay loogu geystay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasoo uu ka dambeeyey askari kale oo ka mid ah komandooska Gorgor ee xoogga dalka. Askariga dilka geystay oo watay qori AK-47 ah ayaa rasaas ooda uga qaaday askarta la laayay oo isla goobta ku dhintay, siday wararku tilmaamayaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in askariga ka tirsan ciidanka Gorgor uu hiil ahaa goobta uu ka tegey, waxaana kaxaystay qof shacab ah oo la sheegay in muran hore markaasi uu kala dhexeeyay labada askari ee ka tirsan nabad sugidda ee xalay markaasi lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxaa sidoo kale ay inoo sheegeen inay gacan ku dhiglaha oo dhaawaca isna gacanta lagu dhigay, waxaana haatan lagula tacaalaya isbitaalka Madiina oo la dhigay dhaawaciisa. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in eedeysanaha marka la daweeyo kadib uu mari doono cadaaladda, lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si tallaabo adag looga qaado. Waxaa sidoo kale haatan la baadigoobayaa qofkii shacabka ahaa ee goobta geeyay askariga dilka geystay, islamarkaana isagana waxa uu wajihi doonaa maxkamadeyn maadaama ay dhacday dhimasho iyo dhaawac markaasi uu isagu sabab u ahaa. Marar badan ayaa sidan oo kale ay isugu dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda kadib khilaaf soo kala dhexgalay markaasi, waxaana badanaa ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxkamadda Shuutan waxaa inta badan la horgeeyaa ciidamo dhibaato geystay oo dad dilay, kuwaas oo markaasi la ogyahay marka halkaasi la geeyo siday uga calaacalaan guud ahaanba inay dilkaasi uusan kas ka ahayn iyo arrimo kale inay guud ahaanba ay ku doodaan, balse marka dhibaatada la geysanayo inaanan markaasi war la iska haynin oo rasaasta lagu furayo qofka. Balse waxaa dad badan ayba u aaneynayaanba inay jiraan waxyaabo maanka dooriya oo askartu ay isticmaasho, kuwaasi oo halis gelinaya marka askartii kale la shaqeynayeen iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaaba halis gelinaya. Maandooriyuhuna uu ka mid yahay markaasi waxa ugu halista badan ee xilligan ay Soomaaliya ama Soomaalida oo dhanba ama gobolka Geeska Afrikaba uu wajahayo markaasi xilligan.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Afghanistan, dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalkaasi ayaa sababay dhimasho dad fara badan oo ilaa iyo 30meeyo ku dhow, sida markaas ay wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lala tacaalayaa sidii loo badbaadin lahaa dad fara badan oo guryihii ay ku burbureen, islamarkaana looga soo badbaadin lahaa halkaasi. Boqolaal qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, sida BBC da ay u sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Dhulgariirku wuxuu ku dhuftay meel u dhow Masar iyo Shariif oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Afghanistan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 500,000 oo qof saacadihii hore ee Isniinta maanta ah. Abaarakowdii xilliga maxalliga ah, dhulgariirka ayaa cabirkiisu ahaa 6.3 magnitude iyo weliba oo jaray 28 kilomitir, ama sida ay sheegtay markaasi hay-adda sahaminta juqraafiyadda ee Mareykanka. Sharafaad Samaan Amar oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegay in in ka badan 20 qof ay ku dhinteen, in ka badan 320 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa mar sii horreysay BBC da u sheegay in khasaaruhu uu sii kordhayo, iyadoo dhibaato badan markaasi ay gaadhay dadka shacabka. Waxay ahayd markaasi isbuucyo ka hor ama bil ka hor markii waddankaasi ay ku dhufteen daadad xooggan oo dad fara badan oo kuman kun ku dhow markaasi ay ku dhinteen, siday xogaha ay tilmaamayeen. Haddana dhulgariirkaasi ayaa ku dhuftay waddankaasi Afghanistan. Waxaa la ogyahay in dagaal xooggan uu kala dhexeeyo waddanka Bakistan ay dariska ay yihiin. Xaalado adag ayay wajahayaan guud ahaanba waddankaasi Afghanistan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.